اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Wuxuu caawa cashirkeenna ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo ka mid ee Suuratu Anfaal, wuxuuna ku egyahay, saan arki doono, aayadda 60aad oo isla suuradda nafteeda ah. Cashirkii hore oo cashirka xiriir la leeyahay wuxuu ka hadlayaa qaswadii la dhihi jiray Qaswatu Beder, dagaalkaasoo ahaa dagaalkii koowaad oo saxaabada iyo rasuulka iyo mushrikiintii ay iskaga hor imaadaan, ahaana dagaalkii gaalada indhaha lagaga riday, qabkoodana lagu jebiyey, islaamkana cizi uu ku yeeshay oo uu ku saramare, agoodna uu ku yeeshay. Waxaa loola dagaalaynaa inay ahayd wax kale meehee, dhulka wax ku kor socdo gaal inuu u shar badan yahay ayaan soo marnay. Ina shara adawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yasmacuun. Waa dad aanan lahayn, laa yacqiluun, waa dad aanan lahayn dhega ay wax ku maqlaan, xaqa ay ku maqlaan, af ay xaqa kaga hadlaan aan lahayn. Dadka nooca ee aan waxba fahmaynin sidaasay u muteen in lala dagaalo oo la laayo oo nooca loo galo. Ee midib ay leeyihiin iyo deegaan gaar ay degan yihiin iyo qabiil ay yihiin midna ma aha waxa loo laayinaayey. Cashirka waxaa ka mid ahaa hore: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Allah wuxuu leeyahay qolada gaalowda waxaad ku dhahdaa, haddaad gaalnimada ka soo hartaan, wixii idiin horumaroo dhan waa laidin dhaafi, haddaa laydin bilaabayaa bog cusub. Arrin alislaamu yajubu maa qablahu baa la dhahaa, wixii ka horreeyey oo idil islaamkaa baabi'inaya. Waa tii saxaabigii nin kale shahaatay dilay, nabiga markuu yidhi, "War xaggeed laa ilaaha ila Allahu geyni?" Waa kii dhihi jiray, "Waxaan tamaniyey maanta inaan islaamo." Kow buug cagsi laguu bilaabo. Wuxuu saa u leeyay macnaha wuxuu og yahay qofka markuu soo islaamo, islaamnimada wixii ka horreysa oo dhanba in la baabi'inayo oo la tirtirayo, isla markaa un ay wax u bilaabanayaan. Waxaa u dambeeyey waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fitnadaas culummada waxay ku fasireen gaalnimoba ilaa ay jirin. Bacdina waxay dhaheen ma ahee, shawka waa inayna lahaanin gaalada, waa inay oggolaadaan diinta islaamka iyo dacwada inay fusho, islaamka in la galo fawjan fawjan loo galo, islaamka inuu yahay diinta keliya sarreyso, sidaa inay oggolaadaan oo jizo dhiibaan. Aayaddan waxaa ka bilowdaa juska 10aad baa ka bilowdaa, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin. Qur-aanka waa 30 jus, 9 baan soo bognay, juskii 10aad baa aayaddan ka bilaabanaya. Allah wuxuu leeyahay: waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa ghanimtum, waxa aad haniimaysataan, shayga aad haniimaysataan, waxa aad haniimaysataanoo min shayin wax ah, fa anna lilaahi, allu u sugnaaday, khumusahu, shan meeloodkiisa meel, walirasuuli, rasuulka ayuu u sugnaaday khumus, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, socotada. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alla kuwa rumeeyey, wamaana rumeeyey, anzalnaa, aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna korkii, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkii, yowma altaqa aljamcaani, labada jamac maalinkay kulmeen. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu agoodaa. Wadkuruu, xusuusta, id waqti xasuusta, antum, idinka aad ku sugneedeen, bilcudwati dunyaa, antum idinka bilcudwati dunyaa, dhinaca hoose aad ku sugneedeen, jihada aad ku sugneedeen hoose ee dhoweyd barkii Madiine xigta. Wahum bilcudwati alquswa, ayagana xagga sare ay ku sugnaayeen. Warakbu, safarkiina, asfala minkum, uu idinka hooseeyey. Walow tawaacadtum, haddaad ballami laheedeen gaaladood meesha ku ballami laheedeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanka waad isku khilaafi laheedeen, waad isku garab mari laheedeen. Walaakin jamaca allaahu, Allah idin Kulmiye, liyaqdiya inuu xukmiyo, liyaqdiya allaahu, alle inuu xukmiyo.
Amran, arrin, kaana ahaa, mafcuulan, mid horay loo gooyey, liyahlika, in uu halaagsamo, man halaka, ruuxa halaagsamay, can bayinatin, xujo cad dusheed, wayaxyaa, inuu noolaado, man xaya, ruuxa noolaanaya, can bayinatin, xujo cad dusheed. Wa ina Allaha, Alle, la samiicun, mid maqli weeyaan, caliimun, cilmi badan. Haddii la qabsaday qoladii gaalada ee dagaalkii aan ka soo sheekaynay Beder uu dhacay ee 70 madaxdoodii a laga dilay, 70na laga qafaashay, hanti badanna laga helay, qaniimadana rusushii hore ayna u bannaaneen baa la isweydiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala qaniimada maadaama xoolo ay tahay, xoolahana Ilaahay wixii ku saabsan aad u faahfaahiyaa. Bini aadankaa iska jecel, xoolo jeceel baa bini aadanka iskaga abuuran. Haddii mar ay jecel yihiinna way isqaqabsanayaan. Si ay sidaa u dhicin, waxyaalaha xoolaha ku saabsan Ilaahay isagaa bayaamiyaa. Arrintii buu Allah bayaamiyey. Wuxuu yidhi: mu'miniinay, waxaad ogaataan waxa aad ka heshaan cadowgiinna jihaad fii sabiilillaahi aad ku soo qabsataan, shan meelood oo isla eg baa loo dhigayaa. Shan meelood oo isla eg yaa loo dhigayaa. Hal meel gaaraa laga dhig. Shan meel oo isla eg markii laga dhigo, hal meel oo ka mid ah gaaraa loo dhigayaa. Afarta meeloo kale oo soo hartay waxaa iskale dadka muqaatiliinta la dhahee jihaaday ee dagaalamaya. Dadka ayaga waa dadka xaadiray macrakada, meesha dagaalka uu ka dhacay ee rigrigada goobta, waa dadkii joogay. Dadkaas weliba qaybta way sii kala leeyihiin. Ruuxii gaadiid saarnaa isaga uu leeyahay, wuxuu leeyahay ilaa saddex qayb, saddex sahmi buu lahaanayaa. Laba sahmi waxaa la qaabilinayaa faraska iyo gaadiidka markaa u wati, hal sahmina isaga. Qofka keligii ahaana hal sahmi baa la siinayaa oon gaadiid wadanin. Gaadiidkaa shardi waxaa ay asag inuu leeyahay. Maxaa ku baxay? Gaadiid dowladda islaamka ay leedahay hadduu ku dagaalamayo isaga uun ruux keligii ahaa ayaa laga soo qaadaa. Haddii laakiin gaadiid isaga uu lacagtiisa ku soo gatay uu la imaado, qofkaa wuxuu leeyahay ashumtaas laba sahmi bacdis ay dhahayaan, oo midna faraska ah midna asaga, ama laba sahmi oo faraska ah iyo hal sahmi oo asaga ah. Faraska booskiisina maanta waxaa ku jira gaadiidka casriga ah sida gawaarida oo kale, dayuuradaha, waxyaalaha. Oo dagaalka marka hore hadduu ahaa mid dhulka keliya, hadda waxaa weeye badda dhankeedaa laga dagaalamaa oo maraakiibaa lagu dagaalamaa iyo doono, cirka iyo hawadaa laga dagaalamaa, waxaa laga dagaalamaa dhulkoo gaari iyo wax baa lagu dagaalamaa. Booskii faraska maalintii uu joogay waxaa joogaa gaadiid isaga uu leeyay. Ninka la imaado, qofkii faras la imaaday xukunkii la marin jiraa la marinayaa. Saas weeyaan. Afar meelood meel hadday muqaatiliinta leeyihiin, meeshii shanaad yaa shan haddana loo sii kala dhigayaa. Shantaa qayb meel Alle iyo rasuulaa iska leh, ayagaa maamuli. Rasuul hadda ma joogay, waxaa loo dhiibayaa mas'uulka weyn ee islaamka, masaalixda muslimiinta ee caamka ahaa lagu bixinayaa. Waxaa la siinayaa qaraabada nabiga oon sekada qaadani jirin, waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalab, labadaa qoos weeye. Khumuskaasaa wax laga siini makaana sadaqa, booskii zekada, sababtoo ayaga xalaal uma aha sadaqada iyo zekada inay qaataan. Qaybta saddexaad agoonta ayaa iskale, qaybta afaraad masaakiintaa leh, qaybta shanaad musaafiriinta iskale, waa qolada ay ka go'day nafaqada ay ka go'deen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu sii adkeeyo, wuxuu yidhi qaybtaa sidaa u fuliya oo sidaa u meelmariya haddaad tihiin kuba qirsan towxiidka Alleh, kuba Ilaahay adeecsan haddaad tihiin, haddaad mu'miniin tihiin kuba rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed wuxuu ku dejiyey oo ah aayaad iyo ziyaado iyo madad iyo malaa'iga nasri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray maalinta xaqa iyo baadilka la kala saarayay, waa maalinta Badari. Maalintaa waxyaalaha degay laba arrin bay ahaayeen. Malaa'ig gurmad ah oo Ilaahay uu soo diro samada ka imaatay Ilaahay wuu soo dejiyey. Malaa'igtaa in la rumeeyena waa waajib. Waxaa kale oo ayadana waxyaalihii soo degay ka mid ahaa Qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey. Qur'aanka in la rumeeyena waa waajib. Labadoodaba waxay ka mid yihiin rumayntooda arkaanta iimaanka ee lixda ah, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, welibaa labada u horreeyey. Malaa'igtana waa inaad rumaysaa, aayaadka iyo Qur'aankana waa inaad rumaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta Beder waa maalinta xaq iyo baadilka la kala saaray. Yowma Alfurqaan baa lagu magacaabay. Gaal iyo muslim baa kala socmay, xaq iyo baadil baa kala socmay. Qur'aankaba siduu furqaan u yahay yaa maalinkaasina waxaa loo bixiyey Furqaan.
Qur'aankaaba gebigiisa Furqaan la dhahaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Kitaabka magacyadiisa Furqaan baaba ka mid. Isla markaa maalintaa haddana waxyaalaha degey iyo dagaalka iyo nooc u dhacay, haddana iyadana Furqaan baa lagu magacaabay. Yowm Alfurqaan baa la lahaa, yowm Albeder. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa wax walbaba, wax cajiisgelin kara ma laha. Ciddii kibirto iyo ciddii xoog isbido, sidii maalintaa kufaaru Quraysh la yeelay, waddadaa unbaa la marinayaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: dhammaantiinna waxaad xasuusataan xilli aad ku sugneedeen waadigii dhanka Madiine u dhowaa, id antum bilcudwati, jihadii aad ku sugneedeen addunyaa hooseyse. Hooseyse waxaa laga wadaa berka Madiinay soo xigtay, dhinaca nabiga ay ka dagaalamayeen Beder xagga Madiinay soo xigtay. Bederna Madiine iyo Makay u dhexaysaa, Madiinayna u dhowdahay. Rasuulka dhinacay ka safnaayeen iyo saxaabadana xagga Madiinay sii xigtay. Wahum bilcudwati alquswa, ayagana waxay ku sugnaayeen cadowga waadiga dhinaciisa xagga fog ah oo xagga Maka xigto, dhinacii ay ka imaadeen dhinacaasay jireen. Oortoodii markii hore loo soo baxay ee Shaam ka imaatana waa idinka hooseysay, ilaa saaxili albaxri alaxmar, badda cas dhankeeda ayay jireen, badda dhankeeda ayay jireen. Bad iyo berri markii laisu fiiriyo, mar walbaba baddaa dhinac hooseysa jirta oo berrigaa mar walba ka sarreeya. Sidaasaa loo leeyahay. Saddexdaa jihoo la tilmaamay saasay kala ahaayeen. Id antum bilcudwati alquswa, jihada dhow oo xagga Madiine soo xigtaad ku sugneedeen. Wahum bilcudwati alquswa, ayagana waxay ku sugnaayeen dhinaca fog oo dhanka Madiine oo dhankii Makaan ka wada dhinacay ka imaadeen ah. Warakbu asfala minkum, qaybta saddexaad oo gaadiidkii loo soo baxe oo marka hore la rabay in la qaniimaystana xagga xeebta iyo hoosay idinka jireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad idinka dooni laheedeen ballan inaad dhigataan, meel aad ku kulantaan, waad iskhilaafi laheedeen, laakiin Ilaahay baa idin Kulmiye idinkoon ballamin. Beder inaad iskugu imaataan qolada Maka ka soo baxday iyo qolada Madiine ka soo baxday, ballan idinka aad dhigateen ma ahayn. Bal qoladiinan Madiine ka soo baxde ulajeeddadiinna waxay ahayd oortaas safarka ah inaad soo leexsataan. Dagaalba ma aadan ku soo talagelinba ee Allah meesha wax ka wado, si Ilaahay amar la samaynayo uu u xukmiyo ah owliyadiisa inuu u gargaaro, acdaadiisana uu hoojiyo, acdaadana inuu dulleeyo, acdaada cadowga Ilaahay ee dadkan Maka ka soo duulee mushrikiinta ahna inuu dulleeyo, owliyadiisa ee dadkaa saxaabada rasuulka ahee diinta u taaganna inuu Ilaahay u gargaaro. Taasuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Oo kuwan maxaa qaabkee loo dulleeyey? Waxaa lagu dullaynayaa bilqatli waalasri, layn la laayo iyo qafaal la soo qafaasho. Arrinkaasina wuxuu ku dhacay, Allah wuxuu doonay ruuxa dhimanay inuu ku dhinto can xujatin lilaahi, xujo cad oo sugnaatay oo uu cayno isha uu saaray, cudurdaar inuu lahaaninoo cudurdaar oo dhan uu ka go'o, qofka noolaanayana inuu noolaado xujo cad dusheeda, xujadaasoo sugnaatayoo daharat lahu u muuqatay. Allah subxaanahu wa tacaala labada fariiq boqoolkooda wuu maqlay, wax ka qarsoonaa ma jirin. Caliimun biniyaatihim, niyadoodana wuu ogaa. Qoladan saxaabada iyo rasuulkana kelimada Alle inay kor noqotay u dagaalamayeen, niyadooda saasay ahayd. Qoladan mushrikiinteena Ilaahay qoolkiisa inay jebiyaan, nuurka Alle ay damiyaan, siday u socdeen sidaasay ahayd. Niyaadkooda Ilaahay wuu kala ogyahay. Waclamuu, ogaadaa, ayuha almu'minuun, annamaa hanimtum. Annada iyo maada hadda isku xiriiriyey. Inta badan annada iyo maada, markay maada ismi taho, annadana gaaraa loo qoraa, maadana gaaraa loo qoraa. Marmar noocan oo kale aho hadda annadan hadda waa annadanay maada ismi u tahay, wamaca daalika qoraal ahaanna waa la xiriiriyey. Rasmiga qur'aaniga ee Cuthmaaniga ahaana sidaas lagu raaci oo ah qasab in lagu raaco oo macnaha lagama leexan karo. Anna maada markaad qori saasaad u dhigi, anna maa waad wada xiriirini. Laakiin anna maada kale hadday annada ismi ayna ahayn oo annadan maada haddayna annada ismi u ahayn, waa la kala gooyaa, anna gaara iyo maa gaar aha la dhigaa. Laakiin markay ismi u tahay, macnaha markay ismi u tahay, waa cafwan, ismi markay u tahay, annadana gaaraa loo dhigaa, maadana gaaraa loo dhigaa. Hadda ayadoo ismi u eh lana xiriiriye waaye, waa meelaha qaar qoraalkaasaana lagu raacayaa. Annamaa hanimtum, waxa aad haniimaysataan oo min shayin wax un ah, fa anna lilaahi, Allu u sugnaaday, khumusahu, shan meeloodkiisa meel, walirasuuli, rasuulkuu u sugnaaday. Maxaan idhi? Masaalixda muslimiinta lagu bixinayaa.
Meelahay diinta ku bartaan, masaajidda ay ku cibaadaystaan, jidadka ay marayaan, isbitaallada caafimaadka, waxyaalahaasaa loogu dhisayaa. Walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkae, waa reer Banu Haashim ee reer Banu Madlab, waa labadii qoosee nabiga, qoosna uu ka dhashay, qoosna la walaalka ahaayee gaar ahaanna xilfiga la ahaa oo zikada laga xarimay, xalaal u ahayn, iyo sadaqada. Walyataamaa, agoontaa la siini. Qaraabada nabiga qaraabanimay ku qaadanayaan, mana loo kala badinay, wixii ka joogo si simanaa loo siinayaa. Walyataamaa waa la mid agoonta, ayagana si simanaa loo siinayaaye, waxba ma la kala qaadqaadaaye. Walmasaakiini la mid weeyaan. Wabni sabiili, laakiin waxaa suuragal leh in la kala qaado. Ibnu sabiilka waxaa suuragal leh sahayda ka goode bar inay taho, barna uu hasto, barkii ka dhinaa unbaa la siinaye ee lama wada siinaay. Marka halka waxaan idhi wixii la helo idil waxaa loo dhigi shan meelood. Meel ka mid ee xagga iga dhig, afarta meeloo kale yaa leh? Almuqaatiliin, dadkii dagaalamay baa iska leh. Hashi meeloo soo hartee shanaad yaa shan meel loo sii kala dhigi. Meel rasuulkaa iskale, a'immada muslimiinta xukuntaa loo dhiibi gadaashii, masaalixdaana lagu bixini. Meelna yaa la siini? Qaraabada nabiga. Meelna agoonta, meelna masaakiinta, meelna ibnu sabiil. Allah wuxuu yidhi: in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, alla kuwa rumeeyey, fuliya arrinkaa, wamaana rumeeyey, anzalnaa aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkeenna korkii aan ku dejinnay, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkii, yowma altaqa aljamcaani, labada jamac kulankooda maalinkii. Wallaahu alle qadiirun wuu agoodaa calaa kulli shayin, shay walbaba. Wadkuruu xusuusta id waqti antum idinka bilcudwati addunyaa, dhinaca soke aad ku sugneedeen, wa hum ayagana bilcudwati alquswaa, dhinaca fog ee shashe ay ku sugnaayeen, waarakbu gaadiidkiina asfala minkum uu idinka hooseeyey. Walow tawaacadtum, haddaad ballami laheedeen, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballanka ayaad isku garab mari laheedeen. Walaakin liyaqdiya allaahu, walaakin jamaca allaahu, alla idin jamciyey, liyaqdiya allaahu, alle si uu u xukmiyo, amran, arrin, kaana ahaa mafcuulan, mid la gooyey, oo ahaa liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, ruuxa halaagsamayo, can bayinatin, xujo cad, wayaxyaa, inuu noolaado, man xaya can bayinatin. Waina allaaha alle la samiicun, alla maqliyo, caliimun, cilmi badan. Wadkuruu xusuusta id waqti, ama wadkur xus yaa Muxamadu, Muxamadow, id waqti yuriikahumullaahu, alle uu ku tusinayay, fii manaamika, hurdadaada dhexdeed, qaliilan, xaalayihin kuwa yar. Walow araakahum, alle hadduu idin tusini lahaa, kaiiran, lafashiltum, waad fuleeyoobi laheedeen, wala tanaasactum, waad doodi laheedeen, fi lamri, arrinkaad ku doodi laheedeen. Walaakina allaha sallama, Ilaahay baa idinka badbaadiyey fashil. Innahu alle caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, tan laabta u saaxiibkee. Wadkur xus aydan id waqti yuriikumuuhum, ayaga uu idin tusay, id iltaqaytum, markaad kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, yari uu idinku tusay, wayuqalilukum, idinkana uu idin yaraynaya, fii acyunihim, indhahooda, liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, si Allah subxaanahu wa tacaala uu xukmiyo arrin ahaa mid horay loo gooyey. Wa ilallaahi, alle xaggiisaa, turjacu lumuuru, umuurta loo celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka sheekaynayaa nabiga riyaa lagu tusay mar ka mid ah. Cadad yar baana cadowga looga dhigay inay aad u yar yihiin, ayagoo ku labalaabmayay saddex goor yaa waxaa looga dhigay wax yar. Nabiga arrintii buu mu'miniinta u sheegay. War wuxuu dhahay nimanka waa yar yihiin. Quluubtoodii baa xoogowday. Markaa mu'miniinta markii loo sheegay oo nimanka waa yar yihiin la dhahe, quluubtoodii baa xoogowday, way ku dhiiradeen, way ku dadaaleen inay la dagaalamaan. Rabbi tii buu ku mana sheeganaya, wuxuu leeyahay rabbigaaga haddii cadowga badni uu kugu tusini lahaa, asxaabtaada way taradudi lahaayeen, la kulanka cadowga inay ka taradudi lahaayeen. Qur'aanka fasaaxadiisa ay ka mid tahay. Marka hore waxaa la yidhi id yuriikahumullaahu, yaa lala hadlaya? Khitaabka nabigu ku dhacay. Yuriika kaafkaa nabiga waayo, humtan damiirkee waa qoladii gaaladee. Fii manaamika qaliilan, ayagoo yaraa lagu tusinaya. Walow araakahum kaiiran, alle hadduu kuu tusi lahaa alle ayagoo fara badan, la fashiltum, la fashilta lama dhihin nabiga, waxaa la yidhi waad fashilmi laheedeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma cabsoodo.
Geesi buu ahaa, Alla dhankiisana ballan buu ka haystay, wallaahu yacsimuka min annaas. Wax diin gaarsiinteeda iyo arrimo ku saabsan bini aadan uu ooga cabsanay ma jirin. Lafashilta lama dhihina, lafashiltum, idinkaa fuleeyoobi laheedeen. Alle saxaabada lagu soo celiy, idinkaa taradudi laheedeen, hadal baa idinka dhex imaan lahaa, waad fuleeyoobi laheedeen, dagaalka arrinka ku saabsanna waad isku khilaafi laheedeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashil yuu idinka badbaadiyey. Walaakina Allaha sallama, Ilaahay baa idinka badbaadiyey inaad fashilantaan, ciqaabtiisa ka imaani lahayd fashilkaasina Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Ilaahay waa caliim, quluubtiinna tan ku qarsoon buu og yahay, nufuusta bini aadanka dabeecaddeeduu og yahay. Ciidankii ayagoo badanaa wax yax yar la idinkaga dhigay, ciidankii gaaladoo badan oo 1000 dhan iyo wamaazaada waxaa laidinkaga dhigay inay yar yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid yuriikahum ullaahu waid yuriikumuuhum id iltaqaytum. Mar kale waxaad xustaa cadowga markaad iskaga hor imaateen ilaa ardi macrika, meeshii dagaalka rigrigada. Allah subxaanahu wa tacaala indhihiinna wuxuu idinkaga dhigay wax yar, ayagana indhahooda wuxuu ka dhigay wax yar. Haddii saxaabada wax badan looga dhigi lahaa way faranixi lahaayeen, soo ma? Wax yaraa indhahooda looga dhigay. Qoladan gaaladana haddii wax badan looga dhigi lahaa markay arkaan ayagana way carari lahaayeen, waxay dhihi lahayen nimanka yayna laynayna, meesha aan ka baxno. Si loo laayaa waxaa looga dhigay wax yar. Labada qoloba qolada kale inay yartay u arkeen. Gaalada maxay u arkeen? Dadkan mu'miniinta wax yar inay yihiin, indhahooda saasaa looga dhigay. Mu'miniintiina maxaa looga dhigay? Kufaarta inay yartoo wax yaroo la qaqabani karo inay yihiin. Sidaa markay dhacdaa marka cid dhaqaaqi ma leh, cid dhaqaaqayso ma laha. Waxaa saa loo yeelay Ilaahay inuu arrin la samaynayo gooyo weeyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqiijiyo ballankii Ilaahay uu ballanqaadoo ahaa nusro iyo khalaba inaad idinka leedihiin mu'miniinta ah. Kelimada Ilaahay inay tahay hiya alculyaa, kelimatu aladiina kafaruuna assuflaa inay tahay, gaalada kelimadoodana mid hooseysa inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa unbaa umuurtiina loo celini dhammaanteeda, qof walbana wuxuu mutuu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Wadkur xus id waqti yuriikahum ullaahu alle uu ku tusinayey, yuriika uu ku tusinayay hum ayaga Allaahu alle fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan ayagoo yar. Walow araakahum hadduu ku tusi lahaa kaiiran ayagoo badan la fashiltum waad fuleeyoobi laheedeen, wala tanaasactum waad doodi laheedeen fi lamri arrinka dagaalka yaad ku doodi laheedeenoo qaarkiina dhihi lahaa aan noqonno. Walaakina Allaha sallama, Ilaahay baa idin badbaadiyo, fashil idinka badbaadiye iyo fulaynimo iyo carar iyo ciqaabta ka imaani laheedba. Innahu alle caliimun mid og weeye bidaati suduuri arrinta laabta u saaxiibka eh. Wadkur xus id waqti yuriikumuuhum alle uu idin tusay ayaga id iltaqaytum markaad kulanteen fii acyunikum indhihiinna qaliilan ayagoo yar, wax yar buu Ilaahay idin tusay. Wayuqalilukum alle wuu idin yaraynaya fii acyunihim indhahooda liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, alle si uu u xukmiyo arrin ahaa mid horay loo gooyeyba inay arrintan dhacdo, Ilaahay xaggiisay ka qadarneed oo gaaladan la jebiyo. Wa ilallaahi alle xaggiisa unbaa turjacu lumuuru umuurta loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaaha alle xusa kaiiran in badan, lacallakum tuflixuuna kay tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wa adiicu llaaha alle adeeca, wa rasuulahu rasuulka adeeca, walaa tanaasacuu hadoodina, fatafshaluu markaa aad fashilantaan oo watadhaba riixukum quwaddiinna iyo agooddiinna ay tagto markaa. Wasbiruu sabra, ina Allaha alle maca asaabiriina kuwa sabro ayuu la jiraa. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay badaran kibir dartii u baxay iyo wa ri'aa'a annaasi dad istus, wayasuduuna leexinaya can sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dadkii soo aadi lahaana ka leexinayay. Wallaahu alle muxiidun mid kooba weeye bimaa yacmaluun waxay camal falayaan. Aayadihii hore waxay ka hadlaayeen, aayaddii koowaadna waxay ka hadlaysay haniimada iyo sida loo qaybin lahaa. Aayadda ku xigtana dagaalka iyo meeshii laga galay iyo labadii meeloo la kala fadhiyey iyo safarkii meeshuu maray, arrintaasay ka hadlaysay.
Labada aayadoo ku xiga waxay ka hadlayeen dagaalka markii la iska hor imaaday, labada ciidan isu muuqdeen, siday arrinta ahayd. Mar ka horreysoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam riya lagu tusay inay yar yihiin gaalada, iyo mar labadii ciidanba markay iska hor imaadeen qolo walba qolada kale ay la noqotay inay yarta, gaaladiina mu'miniinta wax yaroo la qaqabani karo ay oola muuqdeen, mu'miniintana gaalada wax yaroo la qaqabani karo ay oola muuqdeen. Ulajeedadana ay tahay in meeshaa wuxuu Ilaahay doono uu ka dhaco, sidaasay ahayd. Halkan marka waxaa laga gelayaa tababar xag Alle ka imaada oo ciidanka muslimiinta la tababaraya. Waxaa la barayaa jihaadka iyo arrimo uu leeyahay jihaadka. Jihaadka sidiisaba wuxuu leeyahay fiqi buu leeyahay, fiqhuljihaad la uu leeyahay. Wuxuu leeyahay asbaab, sababa in la jihaado keenuu leeyahay. Sababaha la'aantooda macnaha ma iska jihaadi kartid oo adoo sabab helin. Asbaabu tayamumi fiqiga muku arki jirta, sababa inaad tayamumto keeni ayaa jira. Oo waa maxay? Waa inaad waysaa biyo, sababaa kugu keena markaa inaad tayamumto. Almaradu, waad xanuunsatay, biyihii baa dhaqaatiirta waxay ku dhaheen meeshan biyaha gaarsiinin intay ka bogsooni. Sabab inaad tayamumtood gebagabaysato keenayo waay. Sababaa jiraan tayamumka keeno, saas mae. Jihaadkana sidaasi lamid eh, sababa inaad jihaaddo keeni ayaa jira. Sabab la'aan ma iska jihaadaysid, sabab la'aan xabadaa iska ridaa ma dhehaysid, waa inay sabab jirtaa. Waxaa kaluu leeyahay xugum oo sharciga islaamka loo fiirini jihaadkaaga xukunka uu yahay. Wuxuu leeyahay jihaadka aadaab buu leeyahay, wax aan aadaab lahayn ma leh. Aadaabu nowm ma maqash? Hurdada aadaab ay leedahay, aadaabu dacaam, aadaabuljihaad aadaab la dhahaa jirtaa oo jihaadka aadaabtiisa haddaad garab marto fashil uu ka imaanayo. Wuxuu leeyahay ahdaaf, ahdaaf iyo hadaf loo jihaadaa jira oo markaad jihaad iska jihaad maaha, meel baad taarget garaysanay, wax baad rabtaa yool ah inaad gaarto. Waa inaad ahdaaf aad ku socoto markaad jihaadayso. Wuxuu leeyahay tamara iyo miro dhal. Marka u dambayso miro dhal baad ka gaaraysaa jihaadkaadii iyo miro aad ka gurato jihaadkii aad gashay. Fiqiga noocaasoo kaluu leeyahay iskama socdo. Tiibay aayadaha wax ka mid eh yay ka soo qaateen. Haddaan wax ka sheeg sheegno sababaha keeno, waxaa weeyaane cadaawad iska jirtaa oo gaalada iyo mu'miniinta u dhexayso oo weligeed jiri jirtay. Cadaawaddaas yaa keeni sababaha sabab ka mid ah waaye in la jihaado. Sababaha keeni waxaa waaye cadowtinimo ay kuu hayaan, adigaasay ka boqmogoynayaan, adigay ku dibindaabinayaan muslimka ah. Kuuma ogolo guul, kuuma ogolo gargaar inaad hesho, kuuma ogolo gacan sare. Mar walbaba waa tan hadda jirteed og tihiin ee la leeyahay hubka culus annagaa samaysan karnaa, muslim gacantii lama gelinayo, ma samaysan karo. Hubka noociisa wax dilo, meelaha dheer ka dilo, annagaa naloo ogol yahay, idink ma laydiin ogolo haddaad muslim tihiin. Maxaa keenaya? Cadaawad muslimka loo qabaa keenahaas. Cadaawad muslimka loo qabo yaa keenahaysa. Taa inay baaba'daa loo jihaadaa. Sababaha keeno jihaadka sabab ka mid ah weeyaan waa arrinta cadaawadda ahee bayna almu'mini waalkaafir u dhaxayso. Waxyaalaha loo jihaado waxaa ka mid eh ifsaadka dhulka. Gaalada dhulka ay fasahaadinayaan haddii dhulka lagu sii daayo, dhulka way kharibayaan. Fasaadka dhulka ay ku wadaan in laga joojiyo sababaha loo jihaaday ka mid tahay. Fasaad iyo kharib, sanam buu keeni dhulkuu ku caabudo, kiniisad buu ka dhisayaa, Ilaahay khayrkiisuu ku caabudayaa, shareecada waxay ogoleed oo dhan uu dabamarayaa. Meeshii la dhahay ariga iyo looda iyo geela iyo hilibkooda xalaal leh, eygaa xalaal ahoo la qalan karaa buu ku dhihi. Doofaarkaa la qalan karaa hilibkiisu ku dhihi. Waa dabamar. Sharciga hadduu dhahay afar naagood hala guursado, afar xaas hala guursado, maya, wuxuu leeyahay hal xaasaa lagu ogol yahay, inta kale la saaxib. Sharciga zina ma diidino, isaga wuxuu ku leeyahay zinada free waay, waa lagu ogol yahay, intaad rabto ka guurso, laakiin hal islaam besaa xarig lagu ogol yahay. Wax walboo sharciga uu dhaho lidkeeda waa fasaadul ardi waay. Fasaadul ardiga in la joojiyo waay. Sababaha loo jihaado ayay ka mid tahay, iyo asbaab badan ayaa keenaa sababaha jihaadka. Xukunkiisa waajib kifaaya iyo fardu cayn labadaasuu kala noqdaa. Xukunkiisa dhankiisa markaan eegno, mar wuxuu noqoni fardu cayn, waa ruuxa goobta tago, ruuxa goobta la isku dagaalay tago fardu caynuu ku noqona. Salaada siday waajib kugu tahoo kale yaa jihaadkana waajib uu kugu noqonaya. Ama hubka la isticmaalayaad adi keligaa taqaanaa, cid kaloo garanaya male oo muslim eh, waajibu fardu cayn uu kugu noqonaya. Ama dhul muslimiinta ka mid ahay qabsadeen oy soo galeen, taakana ha noqotee, fardu caynuu noqonaya. Arrimo noocaas oo kale ee markay dhacaanna fardu cayn buu noqonayaa, marna waajib kifaa'i buu noqonayaa. Xagga xukunkiisa waa sida.
Ahdaafta laga leeyahay waxaa weeye qofka muslimka oo xor inuu noqdo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaal inuu muslim ku amar taagleeyo Ilaahay ma ogolo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamku wuu sarreeyaa, lagama sara noqdo. Inuu gaal ku tasarufo, uu farta ugu yeero, uu xukumo, dowlad mar u dhiso, mar uu ka dumiyo, mar uu rogrogo, ma la ogolo. Waxaa la doonayaa qof inuu xor ahaado, isaga dowladduu rabo uu dhisto, sharcigiisa asaga uu isku maamulo, shareecadiisa iyo waddada Ilaahayga waxyigaa soo dega uu ku dhaqmo, aayadaha Qur-aanka iyo uu isku xukumo iyo axaadiidta saxiixa ee sunnada rasuulka ka sugan, waddadaa inuu maro, Ilaahaysi inuu adeeco qofka mu'minka, aakharadiisa inuu u diyaar garoobo, arladiisa inuu hagaajiyo, fasaadkaas Ilaahay uu ka reebo dhan inuu ka haro. Arrimaha ahdaafta ee laga leeyahay markii jihaad dhaco, gaalo la jebiye, waxaa imaataa muslimiinta xor inay noqdaan oo xorriyaddoodii iyo xornimo darradii ay meesha ka baxdo iyo gumaysigii. Ahdaafta loo jihaado waxaa ka mid in la xaqiijiyo diinta Alle dhulka dhexdiisa inay sugnaato bes. Diinta raadli laga yahay waa ayada, diinta la ogol yaho waa ayada bes Ilaahay uu dhulka raadli uga yahay. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diin kaloo la ogol yaho iyo waxaan ay nagu garab wadaan, wax Ilaahay uu raadi ka yaho iyo wax la ogol yaho midna male. Diinta inay dunida ka shaqaysa la rabo diinta Islaamka waay. Diinta Islaamka kama shaqaynayso haddii la dhaho, hadaf jihaadka loo leeyahay oo la rabo intaa laga saaro, ayadana ahdaafta loo jihaaday ka mid tahay. Dadka mustadcafiinta eh in la fakiyo oo gaalada gumaysani oo madaxa kaga taagan tahay, ahdaafta loo jihaaday ka mid. Ahdaaf badan oo nooca oo kuwa ay ka mid yihiin yaa loo jihaadaa. Tamarada iyo midho dhalka waxaa waaye ixda alxusnayayn. Haddaan soo koobno, midho dhalka aad jihaadka heli waxaa waaye laba mid: inaad shahiiddo oo ehlu janno aad noqoto, jannada hor ka gasho; inaad wanaag iyo xornimo ku noolaato, adiga gacanta sare aad lahaato, gaal adiga uu lugtaada hoosteeda galo. Labadaa midkoodoo baad heli, ixda alxusnayayn. Allah subxaanahu wa tacaala: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Jannadaasay leeyihiin, naftoodii iyo maalkoodiiba Ilaahay bay ka iibsadeen. Mu'miniinta xoolahoodii ay jihaadka ku bixiyeen, naftoodii bay ku bixiyeen. Wa ukhraa tuxibuunahaa nasru min Allaahi wa fatxun qariib. Waxaasoo dhan waa midho dhalka laga helo. Fatxi inteed ka heli? Jihaadka midho dhalka ka soo baxo waay. Ixda alxusnayayn jihaadka midho dhalka uu keeno waay. Aadaabiyaad baa jira. Aadaabiyaadka laba ka mid ah aayaddanaa ku dhawaaqday. Jihaadka markii la gelayo, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, waa in sugnaasho lagaa helaa. Wadkuru llaaha kaiira, xus Ilaahay oo badan waa in lagaa helaa. Waxaa ka mid ah aadaabiyaadka, sida fiqigaba aad ku aragteen, inaanan la dilin shuyuukhta, odayaasha gaboobe oo waayeellada ah. Markii la jihaadayo in la dilo lama ogolo, haweenka in la dilo lama ogolo, carruurta yareer in la dilo lama ogolo, addoommaha in la dilo lama ogolo, beeraha in la gubo lama ogolo, in la kharibo lama ogolo. Aadaabta jihaadkay ka mid tahay. Wadaaddaha soomacadda dhistee kiniisadaha iyo meelaha gaarka ku cibaadaysto, ayagana saasoo kale lama dilo, oo markaa wax diinta lid ku ah aanan haynin oo dad diinta soo geli lahaa aan hortaagnayn. Hadday ka qayb qaataan dagaalka, intoodanba waa la lay. Haweenkii hadday gaaladii lasoo saftaan, odayaashii hadday ra'yi dhiibi hayaan ama agood ay leeyihiin, carruurtii yareereed sidii oo kale, markaa waa la laynay. Hadday laakiin dagaal gelin, gaalaad tihiin, looma laynayo. Haweenkoodii, maatidoodii, carruurtoodii yareereed, duqaydoodii gabowday, kuddi gacanta baa lagu dhigaya, maadaama ayay ku qaadaynin lama laynayo. Aadaabiyaadkay ka mid tahay inaanan la laynin. Tiibuu Allah ka hadlayay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaad laasimtaan aadaabiyaadka waxaa ka mid eh Ilaahay inaad adeecdaan, rasuulka inaad adeecdaan xaaladihiinoo dhan, inaadan iskhilaafin. Walaa tanaasacuu. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhici? Kelimadiinnaa kala tegi, quluubtiinnaa isdabamari, midna intuu u socdaa, midna intuu u socdaa. Waa tan hadda maanta muslimiintaasi. Watadhaba riixukum, riix dabeel baa laga dabeesha macnaha waxaa la ogaaday waxa ugu quwa badan inay tahay. Sidaa darteedu Ilaahay ummadaha caasiye ugu layni jiray, ku halaagi jiray. Watadhaba riixukum, Ilaahay agooddiinna markaa ay tagto, quwadiinni baa tegi, nusradiinni baa tegi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey wasbiruu cinda liqaa'i alcaduwi. Waay cadow markaad la kulantaan sabra, adkaysi lahaada, Ilaahay dadka sabro ayuu la jiraa, bilcawni wاnnasri wاta'yiidi, intaba wuu kula jiraa. Ilaahayna ballan ma khilaafo, garabkooda kama baxay, mana dulaynaay. Aadaabiyaadkan qaata, saasuu leey Allah subxana wa tacaala. Waxaa kale markaad baxayso aadaabiyaadka waxaa ka mid inaadan u bixin kibir. Kibir haddaad u baxdo, dar Ilaahay kaama ahaade. Markaa gaaladii oo kale ha noqonina, baxeen kibir u baxeen, waa kuwii ka soo baxeen Maka, riyaa bay u baxeen. Cashirka hore aan ku sharaxnee, Abu Sufyaan ninuu u soo diray, wuxuu dhahay: "Soo laabta, waan badbaaday." Way diideen. Abujahlaa diiday, wuxuu yidhi: "Waa inaan khamro ku cabnaa Beder, waa inaan geel ku qalannaa, waa inay gabdho noogu heesaan, waa inay Carabna maqashaa, waa inay dadka naga heybaystaan hadda kadib, waa inaan hadda kadib." Arrimihii uu dheh waa aayaddaa tilmaamay: "Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran", kibir, wa ri'aa'a annaasi, dad istutus. Bederay tageen, intaasoo farasay wateen, ulajeedkoodii saasuu ahaa. Wayasuduuna can sabiili illaah, jidka Ilaahay bay dadka ka leexinayeen ee dadka diinta soo geli lahaa. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay wax ka qarsoon ma lehee, waxay samaynayeen oo dhan wuu koobay. Aadaabiyaadkaasaa nala barya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Alla xusa, kaiiran, in badan, lacallakum tuflixuuna, kay tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waadiicu llaha, Alle adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina, fatafshaluu. Markaa dood waxaa ka dhalanaya inaad fulayowdaan, inaad fashilantaan, oo watadhaba, ay tagto, riixukum, quwaddiinna iyo agooddiinna. Wasbiruu, adkaysta oo sabra, ina Allaha, Alle, maca asaabiriina, kuwa sabruu la jira. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kharajuu, kuwii oo kale ha noqonina, kharajuu, baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, badaran, kibir dartii u baxay, wa ri'aa'a annaasi, dad istutus u baxay, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka inay ka leexiyaan u baxay. Wallaahu, Alle, bimaa yacmaluuna muxiid, Alle wuu koobay waxay camal falayeen. Waid zayana lahum shaydaanu, wadkuruu, xusuusta, id waqti zayana lahum shaydaanu, shaydaan uu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii xumeed. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa haaliba, adkaasho, lakum, idinka idinma sugnaanin, alyowma, maanta, min annaasi, xaal ay ka ahaato, cid idinka qaalib noqoni ma jiro maanta oo bini aadam. Wa inii anigana jaarun lakum, waan idin badbaadinayaa dhankayga. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii koox markay is arkeen, nakasa, wuu laabtay, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood wuu ku laabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii barii'un minkum, beri baan ka ahay dhankiinna. Innii araa, waan arkaa, maa laa tarawna, waxaadan arkaynin. Innii akhaafullaaha, Allaan ka cabsani. Wallaahu, Alle, shadiidu lciqaabi, ciqaabtii way daran tahay. Id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiin ay lahaayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun, qalbigooda marad uu ku sugnaa, gara haaulaa'i diinuhum, waxaa kuwan kadiyey diintoodii. Waman yatawakal, ruuxa tala saarto, cala Allaahi, Alla dushii, fa ina Allaha, Alle, casiizun xakiim, Ilaahay waa casiiz xakiim. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti yatawafa aladiina, kuwii ay oofsanayaan, kafaruu, gaaloobay, almalaa'ikatu, malaa'igta ay nafta ka qaadayaan, yadribuuna wujuuhahum, xaal wejiyaashooda ay garaacayaan, waadbaarahum. Yuqaalu, waxaa la dhihi: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeed. Daalika, cadaabkaasina, xaasilun, wuxuu ku xasilay, bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna waxay horumarsatay. Wa ana Allaha, Alle, laysa, ma ahaanin, bidallaami lilcabiidi, addoommaha mid dulmiyo ma ahaanin. Aayaddan hore waxay ka sheekaynaysaa Ibliis ayaa suurad bini aadan isu soo yeelay. Wuxuu u yimid gaaladii soo duushay ee Beder imaatay, mushrikiinta aheyd buu la socday. Suuradda uu isku soo yeelana nin Suraaqa binu Maalik la dhahu iska soo dhigay. Qoladan reer Quraysh ee Maka deganeed iyo qolo kale ee Carabta oo Bani Bakar la dhaho ayaa wax yaroo hurgufa u dhexeeyey. Markay soo baxayeen yaa waxay isdhaheen: "War intaad baxdiin, Maxamedaan aadayn intaad leedihiin, armaa reer Banu Bakar intay idinsoo dabamaraan xaramka ay qabsadaan oo meeshan ilfahay u qaadaan." Markaasaa waxay dhaheen: "Maxaan samaynaa?" Ibliisoo Suraaqihii ayaga ugaas u ahaa iska soo dhigayaaba u imaaday. "War ani Suraaqa binu Maalik soomihii soo miyay aragtaan? Haa, dhankayga wax dhiboo idinkaga imaanaya ma laha. Bani Bakar ha ka cabsanina, anaaba idinla socdaaba, Bederaan idinla aadayaaba." Sidaasuu u soo raacay. Marka tiibuu Allah ka sheekaynaya, acmaashii mushrikiinta ayuu u qurxiyey, waxay doonayeen buu u qurxiyey. Wuxuu ku yidhi weliba: "Maanta soo intan ma dhanidiin, cid idinka adkaani oo bini aadanne ma laha." Labadii koox markay isu imaadeen Oo dagaalkii la galay, malaa'ig samada ka soo degiyuu arkay. Asaga waa Ibliise, ayaga waxay arkaynin buu arkaa. Malaa'igta wuu garanay, horuu oola joog jiray, malaku Jibriiloo soo degayo arkay. Nakasa calaa caqibayhi aayadda ka cabirtay. Nakasa calaa caqibayhi waxaa waye xataa iskala wareejin jaanis wuu u waayey. Gadaal gadaaluu u orday, gadaal gadaal cirbuhu ku orday, macnaha saasaa laga wadaa. Gadaal gadaaluu u orday. Markuu gadaal gadaal u ordana wuxuu raaciyey: "Innii barii'u minkum", aniga beri baan idinka ah. Waana dabeecad lagu yaqaano dadka, markuu arrinta geliyo macsiyada wuu ooga baxaa. "Innii araa maa laa tarow", waxaad idinka arkaynin baan arkaa. Wuxuu yidhi: "Waxaad idinka arkaynin baan arkaa, malaa'ig soo degi baan arkaa, idinkama arkaysiin. Innii akhaafu llaaha wallaahu shadiidu lciqaab", Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabtiisana way daranta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiin da'bigooda iyo caadadooda sidoodaba waxay ahayd mar walbaba inay hadallo xunxun dhahaan. Ahlu shaki, ahlu nifaaqa la dhahaa, maradulquluub marad la dhahay qabaan, maradu shubha iyo maradu shahwa ayaa qalbiga ku dhacaa. Jasadka bini aadamka siduu u jiradoo kale oo qalbiga u jiradaa. Cudurrada ku dhacaana labadaasaa ugu waaweyn, Ilahay naga badbaadiyey. Shubha wax la dhaho, xaqa iyo baatilkaba inaad kala garan waasaa shubha la dhahaa, iyo shahwa. Xaqa iyo baatilka waad kala garanaya, laakiin naftaada rabitaankeedaad raacay. Gaalnimo inay xuntoo lagu naargelaya adoo ogaa gaaloobi, shilimaad yaroo aad rabto iyo waxyaalo yaroo gaalo kuu ballanqaaday iyo yaad u gaaloobi dartood. Labadaa maradoo qalbiga ku dhaco kuwa qabay iyo munaafiqiina waxay dhaheen: "Gara haaulaa'i diinuhum", qoladaa diintoodii baa khiyaantay, muslimiinta diintoodii baa kadisay, saasay dhaheen. Mawridkan saasay ugu dhacay, saasay dhaheen munaafiqiinta. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mu'miniintae Ilaahay bay tala saarteen, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen. Cidda Ilaahay tala saarato, Ilaahay ku kalsoonaatana, Ilaahay garabkooda kama baxay. Ilaahay waa casiiz, laa yucjizuhu shay, arrin cajisgelin kara ma laha. Waa xakiim, umuurta maamulkeedana xakiim buu ku yaho, shay walba meesha ku habboonaa buu dhigay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: Nabi Maxamedow, haddaad arki lahayd malaa'igta markay nafta ka qaadaayeen oy nafta ka siibaayeen, waa maalintii Beder 70kii dhimatay ee meesha ku baktide. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey malaa'igta way garaacayeen, hor iyo gadaalba way ka garaacayeen. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, horna way ka garaacayeen, gadaalna way ka garaacayeen. Weliba malaa'igta waxay ku dhahaysay: "Duuquu cadaaba alxariiq", dhadhamiya cadaabka wax gubo. Haddaad xilligaa arki laheed, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki laheed. Dalika bima qadamat. Mushrikiin yowmu Beder arrinkaa muxuu oogu dhac? Acmaashii xumeed ay horumarsadeen. Ilaahay axad ma dulmiyo khalqigiisa ka mid eh mithqaala dara, wax yar xataa Ilaahay ma dulmiye. Nimankaa lama dulminin ee wuxuu oogu dhacay wuxuu ahaa ayagaan waxba hor u reebanin. Xukumka ku dhacana cadli buu ahaa, joor ma ahayd. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Arrinkaa waa arrin gacmihiina ay horumarsatay. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoomihiisa ma dulmiyo. Waid waqti zayana uu u qurxiyo lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalkoodii xumaa. Wa qaala wuxuu yidhi: laa haaliba, wax adkaasho a lakum idinma sugnaanin alyowma maanta min annaasi dad xaggooda ay idinka adkaadaan, cid idinka adkaani karto bini aadanne mala. Wa inii aniga jaaru lakum, jaaru lakum muxuu ka wadaa? Aniga reer Banu Bakar haddaan ahay, dhankayga dhabarjibin kama cabsanaysaan, waan idin badbaadiyey. Suuraddu markaa isu soo yeelaa Suraaqa binu Maalik. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, waa meelaha Ibliis oo suurad bini aadan isku yeelay la arkay. Markaa Beder habeenkii nabiga hijrada aan maalin hore soo marnay, cashirka hore aan ku soo marnay, marar noocaas oo kalea suurad bini aadan isu yeelay. Falamaa taraa'at ilfi'ataan, labadii fi'a markay kulmeenay is arkeen, nakasa wuu cararay calaa caqibayhi, labada cirboodu ku cararay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii barii'u minkum, aniga beri baan idinka ahay. Innii araa maa laa tarawna, waxaadan idinka arkaynin baan arkaa. Innii akhaafu llaaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Wallaahu shadiidu lciqaab, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye Allah. Id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiin ay lahaayeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, qolada qalbigooda marad uu ku sugan yahay, qara haaulaa'i diinuhum, qoladaa waxaa khiyaana diinkooda. Waman yatawakal, ruuxa tala saarto, cala Allaahi, alla dushii, faina Allaha alle casiizun, alla adagoo, xakiimun, maamul wanaagsan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti yatawafa aladiina, Kuwii ay oofsanayeen kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika. Walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti yatawafa almalaa'ikatu, malaa'igta ay dilaysay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Waa mafcuulka aladiina kafaruu, waa kuwa la dilay, almalaa'ikuna waa kuwa dilayaan, waa nafta ka qaadayaan. Yadribuuna wujuuhahum, wejiyaashooda ayagoo garaacaya, wa adbaarahum. Waduuquu, dhadhamiyaa la dhihi, cadaaba alxariiqi. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiima. Daalika cadaabkaasina xaasilun wuxuu ku xasilay bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna waxay hormarsatay. Wa ana Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin lilcabiid, addoomihiisa ku dulmiyo ma ahaan. Da'buhum, caadadooda iyo dhaqankooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa caadadoodii oo kale, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Kafaruu way ka gaaloobeen biaayaati, kafaruu way ka gaaloobeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa. Faakhadahum ullaahu, Allah qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda. Ina Allaha alle qawiyun, alle xoog badanoo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa ay adag tahay weeye. Daalika arrinkaasina xaasilun wuxuu ku xasilay bianna Allaha alle lam yakun ma aha muqayiran mid bedeli nicmatan nimco ancamahaa uu nicmeeyey calaa qowmin qola xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda wixii nicmo ahoo ku sugnaa ay bedelaan. Wa ana Allaha alle samiicun caliim. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum dhaqankooda, caadadooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa caadadoodii oo kale waa, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, faahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim baan ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waan hafinay, aala Fircawna, Fircoon ehelkii. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin. Ina shara dawaabi, daaba dhul socoto midda ugu shar badan, cinda Allaahi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Ayaga laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Aladiina kuwii weeyaan caahadta aad la ballantay minhum, uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii bay burinayaan, fii kulli maratin, mar walbaba, wahum ayaga laa yattaquuna, alle kama cabsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa gaalada iyo dhaqankooda, wuxuuna doonayaa inaan ka dheeraanno gaalo iyo dhaqankeeda, inaan ka dheeraanno. Allah wuxuu leeyahay mushrikiinta waxa ku degay maalinta Beder waa sunno alle waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxay tahay dadka qooqo oo kibro inuu dhammeeyo oo uu halaago. Waana ummadihii saabiqa ahaa horay wax ugu dhacay. Qoladii reer Nuux, qowmu Nuux yaa la halaagay, qowmu Nuux ayaa la halaagay. Waxaa lagu halaagay biyo cirka ka imaaday iyo kuwa dhulka ka imaaday. Maxaa loo halaagay? Waxaa loo halaagayay kibirka ay la imaadeen iyo duqyaan iyo rususha Ilaahay oo ay beeniyeen. Qoladana sidaasoo kale waaye. Waxa Beder loogu laayey oo malaa'ig samada looga soo dejiyey, ayagana cisyaankii qowmu Nuux ay la imaadeen ayay la imaadeen. Ilaahay wuxuu halaagay qowmu Caad, dabeel buu ku halaagay, riixan sarsaran, dabeel shanshanqarayso ayuu Ilaahay ku salladay. Maxaasaa loo yeelay? Cisyaan bay la imaadeen, rasuulku loo dirana way diideen. Qolada reer Makana sidii oo kale waay, rasuulkii ka dhashay Nabi Maxamed ahaa bay diideen. Ayagana in sidaa loo laayo, ceel god ceel jinni la dhaho lagu guro baktigooda, ayagana way muteen. Waddadii kuwa hore, ummadihii hore ay mareen ayay mareen. Qowmu Saalix aw qayli baa lagu halaagay. Maxaa loogu halaagay? Sidaas waddadaas ay mareen. Qowmu Luud dhulka intii la qaaday laga qaaday ayaa maxaa lagu sameeyey? Yaa la dabagediyey. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay rasuulku Ilaahay soo diray beeniyeen, xaqina way hor istaageen. Kuwana sidii oo kale waa gaalo idil marka waa isku mid. Da'buhum ka da'bi aali Fircawna, da'buhum aad usoo qadari, caadadooda waa caadadii Fircoon. Fircoon wuxuu samayn jiray ma garanaysaa? Fircoon bay la mid yihiin. Maxay sameeyeen Fircoon iyo ehelkii? Rusushii Ilaahay uu soo diray beeniyeen. Labadii rasuuloo walaalaha ahaa, Muuse iyo Haaruun, oo loo soo diray way beeniyeen. Saas maheen? Waa dhaqankoodii waa sidaa, kuwana dhaqankoodii waa sidaa. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen. Nabiyullaahi Muuse xujooyinkii la siiyey maxay dhaheen? Waa sixir, waa sixir, magaaladuu rabaa inuu idinka saaro, yuriidu an yukhrijakum, saas waa kay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ku dejiyey dunuubtooda sababteed. Ilaahay waa qawi shadiid alciqaab liman casaahu walam yatub min dembihi. Ruuxa caasiyoon dembigii ka towbadkeenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa way daran tahay. Gaalada hadda joogtana waa u nooca Fircoon noociisii oo kale un waayo. Ayaga iyo Fircoon waxba kalama duwano. Fircoon wuu gumaysanayo ciddii Nabi Muuse raacday, soo mahe? Wiilashay reer wuu ka laayinaya, gabdhahoodana wuu addoonsanaya. Gaalada hadda joogtana saa un bay rabaan, muslimka inay gumaystaanay rabaan. Gumaysigana waxay kasoo bilaabayeen Kow, inay ku dhahaan hubkaan leenahoo kale ma yeelan kartid. Meeshaasuu ka soo bilaabana. Waa gumaysi caadi. Annaga hubkaan rabnaan samaysan karnaa, madfacaan rabnaan samaysan karnaa, adi laakiin maya, ma lagu ogolo. Maxaa keenay? Waa Fircoontii reer Bani Israa'iil uu ku haayay un bes, gumaysigii kii un waay. Wax ay kala duwan yihiin faraaciinta hadda joogta iyo fircoonkii hore midna ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicmatan. Jazahaas ree qoladan reer Quraysh maxaa loo mariyey ee reer Maka ahaa? Waxaa loo mariyey Ilaahay markuu qoom u nicmeeyo, nicmo uu ugu nicmeeyo, nicmadaa Ilaahay kama siibay ilaa ayaga ay bedelaan xaaladoodii wanaagsaneed oo xaalad sayi'e ay u baxaan. Nimcada la siiyey qoladan maxay ahayd reer Maka? Rasuul ayaga ka dhashe oo aabbihii ay garanayaan oo awowgii garanayaan oo hooyadii garanayaan oo hooyada dhashay ay garanayaan oo Maka ku dhashaa la soo saaray. Nimcada ka weyn maxay tahay? Kitaab Qur'aan ah oo kutubtii hore oo dhan nasakhay oo kitaabkii u dambeeyey kutub Ilaahay uu soo dejiyaa yaa lagu soo dejiyey magaaladoodii, rasuul joogo. Maxaa u dhinaayo nimcee? Nimcadii bay diideen, nimcadii bay diideen. Marka qolo walbaba nimco hadduu Ilaahay siiyo, arrintan qabso, isla markaa nimcadaa Ilaahay kama siibay. Annaga hadda aaran iyo barwaaqaa nala siiyey. Aaranka iyo barwaaqada inta nalaga qaado, Ilaahay abaar nuu barriday, ilaa innaga aan bedelno xaaladeenna, oo haddaan shukrigii bedelno oo allabarigii aan alla baryayna markaan oomaneen iyo markay dhibaatada na haysay aan bedelno oo aan wax kale ku bedelno, Allah subxaanahu wa tacaala asagana markaasuuna ciqaabaya. Ilaahay waa samiic, khalqigiisa aqwaashooduu maqlaa, wuxuu og yahay ciqaabta qof walbaba uu mutay. Caliimun biman yastaxiqu lciqaab, qofka ciqaab mutana Ilahay wuu og yahay. Allah wuu soo celiyey ka da'bi aali Fircawn. Aayaddii horaa lagu adkaynayaa: war gaalaha soo dhowaysanina, war gaalaha jeclaanina, war gaalo raxima ka dhiganina, war gaalo ehle ka dhiganina, war gaalo iyo idinka kala fogaada. Fircoon ma la idinkaga sheekeeye? Qur-aanka ma idinkaga sheekeeye? Waddadii Fircoon un way dhaqankooda, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo ehelkiisa. Nabi Muusey beeniyeen Fircoon iyo ehelkiisa. Kuwanna waa sidii oo kale, rusushii yay beeniyeen ummadihii hore. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dunuubtii ay galeen sababteedaan u halaagnay. Kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum. Innagana waddadaa un baan maraynaa. Haddaan nicmadii Ilaahay iyo aan diidno, waddadii qolada hore la mariyay un baan maraynaa. Allah wuxuu leeyahay Fircoon ehelkiisa baddaan ku hafinay, waan ka soo sheekaynay. Nabiyullaahi Muusuu daba orday. Nabiyullaahi Muuse badda usha ku dhufaalo lehe, jidad baa Ilaahay uga sameeyey. Isagii reer Bani Israa'iil iyo inta rumaysay way gudbeen, wuu ka dabagalay, waa lagu halaagay. Allah tii buu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay wa agraqnaa aala Fircawna, Fircoon ehelkii biyaan ku hafinay. Wa kullun kaanuu dhaalimiin, dhammaantooda dhaalimiin bay ahaayeen. Cid walboo sidaa samaysana waddadaasaa la marinayaa. Rusushii Ilaahay bay beeniyeen, aayaadkii Ilaahay bay diideen, shirki bay la imaadeen cibaadada iyo keyrba, saa darteedaa saa loo yeelay. Ina shara dawaabi cinda Allah, dhulka wax ku kor socda waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa waa gaalada. Waa gaalada gaalnimadooda weliba daa'imayaan oon ka soo islaamaynin oon tawxiidsanaynin. Rusul Ilaahay ma rumaynayaan, tawxiidna ma qirayaan, shareecana ma raacayin. Intaasay isku darsadeen. Waa saddex arrin oo xunxun. Midda koowaad ay tahay laa yusadiquuna rusul Allah, Ilaahay rusushiisay rumaynaynin. Walaa yuqiruuna bitawxiidihi biwaxdaaniyat illaah, Ilaahay waxdaaniyadiisay qiraynin. Walaa yattabicuuna sharca, sharci Ilaahayna ma raacayaan. Shar daabo dhul ku dul socoto oo dhul dhigto waxa ugu shar badan waa gaalo. Gaalaha jeclaanin hana ku dhowaanin. Marka hadday saa yihiin waa lagu nacsiinayaa, waa lagaa dheeraynayaa. Haddii la laayana wixii lagu laayay waxan waayo ugu in la laayay muteen. Ilaahay baa caliim ahoo og qof walba niyadiisa, in la laayay inay mudan yihiin, in laga adkaado meel walboo la tago inay mudan yihiin, wax yar in yar oo muslimiina inay ka adkaato saas waa istaahilaan, sababtoo ah inta yar ee hubka yar ee niyada fiican Ilaahay bay ku xihan yihiin, laakiin ayaga hubka badan ee faraha badan Ilaahay bay ka xirka goosteen. Way mudan yihiin marka wax la mariyo dhanba waxay mudan yihiin. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum. Kaaga darantii ma laha ballan. Waa Yahuudda oo kale, ashraarta Yahuudda ka mid. Yahuudda Madiine kula degan, rasuul Allow, ballan ma ilaalinayaan.
Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum. Waad la ballantay. Nabiga markuu Madiine galay ballan buu la galay, ballantii way ka baxeen. Uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara wahum laa yattaquun. Haddana isla markiiba ba isma ilaalinayaan, is-ilaalin ma laha, cahdigii bay burinayaan mara tilwal mara, mar mar raacsan. Ilaahay kama cabsanayin, wahum laa yattaquun. Al Yahuudda marka dhaqankooda waa sida. Markuu nabiga Madiine tagay, saddexdii qoosoo deganaa heshiisuu la galay. Qoosba maalinuu burinaya, qoos walba maalinuu burinaya, dhagaha lagu dhufanaya, waa la bixinaya. Qoos kale sidii oo kale. Ayaga marka abaalkooda waa sida, abaalkooda sidii la yeeli jiray in la yeelo. Khaybar maalintii lagu helay, Khaybar way hoogtay, nabigu dhihi jiray orahdiisa mashhuurka ahayd. Sida ay doonayaan iyo sida ay rabaan dadkii maalintii oo kale iimaanka heerkaa dad uu ka jooga ay rabaan. Maalinta Cali calanka loo dhiibaya indhaha laga haayay, iimaankii saxaabada ay lahaayeen dad iimaankaa leh oo muwaajiheeyay rabaan oo ka hortago. Tuugtuug iyo ballan lala galo iyo cahdi iyo waxaa ma qoraan. Ilaahay baa qur-aankiisu sheegay: aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara wahum laa yattaquun. Isbitaalay burburinayaan, carruur yareer ay duqaynayaan, waayeelay laynayeen, magaalo dhan iyo qaryo dhan ay cunaqabataynayeen. Gaalada kale waa ku fiirsanay, waxay leeyihiin waa sax, way rabaan arrintaa, way ku riyaaqsan yihiin, way ku faraxsan yihiin, aad bay ugu bogayeen, way jecel yihiin sidaa. Kuwa waxay dhahayaan waan yar dhexdhexaadinaynaa bay dhahayaan, kuwana hoosay ka wadayaan, waxay leeyihiin wada wada duqayn. Allah wuxuu leeyahay da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawna, Fircawn ehelkiisa dhaqankoodii oo kale way gaalada. Waladiina min qablihim, meeshay kuu joogaan ogow, meeshii Fircoon iyo Muuse isu joogeen aad kala joogtaan adiga gaal. Waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, kafaruu biaayaati illah, Ilaahay aayadihiisa ay ka gaaloobeen. Faakhadahum ullahu, Allah qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii uu Alla ku qabtay. In Allaha Alle qawiyun, alla adag, shadiidulciqaabi, ciqaabtii ay daran tahay cidda caasiso weeyaan. Daalika arrinka xaasilun wuxuu ku xasilay bianna Allaha Alle lam yakun ma aha muqayiran mid bedelay nicmatan nicmo ancamahaa uu nicmeeyey calaa qowmin, nicmo uu siiyey Ilaahay kama siibay, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka bedelaan, maa nimcada bianfusihim, naftooda ku sugan, xaaladda naftooda ku sugan ilaa ay bedelaan. Wa ana Allaha Alle samiicun, alla maqlo, caliimun, cilmi badan. Da'buhum caadadooda ka da'bi aali fircawn, waa ta'kiid. Iyo waladiina min qablihim, fircawn kuwii ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihii. Faahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim baan ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waan hafinay, biyaan ku hafinay, aala fircawna, Fircoon ehelkii. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaayeen Fircoon iyo kuwii ka horreeyaba dhaalimiina, kuwa gardarsade. Ina shara dawaabi, daaba dhul dul socoto tan ugu shar badan, cinda Allaahi, alle agtiis, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobo waay. Fahum ayaga laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Aladiina caahadta min ulaa'ika alashraar yaad usoo gelini, kuwaa sharta leh waxaa ka mid eh aladiina yahuudii caahadta minhum aad la ballantay, rasuul Allow, uma yanquduuna burinay cahdahum ballankood fii kulli maratin, mar walbaba, wahum ayagoo laa yattaquuna, alle aan ka cabsanayn. Faimaa tadqafannahum, haddaad gacanta ku dhigtood ka adkaatood gacanta sare adi yeelato, fi lxarbi, dagaalka dhexdii, fasharid, kala cayri, bihim, ciqaabtooda ku kala cayri, man dadka khalfahum ayaga ka dambeeyo, lacallahum yadakkaruun, inay waana qaataan. Waimaa takhaafanna, haddaad cabsato, min qowmin qola, khiyaanatan haddaad oga cabsato ay ka muuqato, fambid u tuur ilayhim ayaga cahdahum ballankood calaa sawaa'in, si siman. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jeclo, alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yay malaynin, kafaruu gaaloobay, sabaquu, inay fakadeen oy hormareen. Inahum ayaga laa yucjizuun, alla ma cajiisgelin karaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, qoladaas ballanka buriye ee Yahuudda iyo kuwa la mid eh haddaad muwaajahayso oo aad ka adkaato, cadaab ku deji korkooda. Cadaabkaad weliba ku dejinayso waa cadaab qolada ka dambayso ayaga ay la gilgishaan oo dib dambe muslim aanay u dhibin. Heerkaa gaarsii. Fasharid bihim man khalfahum. Dadka ka dambeeya waa laba qayb. Qayb waxaa way kuwii soo diray oo abaabulay oo gadaalka riixay oo madaxdooda ahaay oo ciidankan soo diray. Markii kuwii oo la laayay ay arkaan, ayagii baa dib iskugu jebi. Qaybna waxaa weeye gaalada dambe oo imaani doonto ama meelo kale ku kala maqanoo geed food ku haysoo lahayd, kuwan hadday guulaystaan idinkana muslimiinta gam ka dhigay laaya. Labadii qoloba ciqaabta kuwan aad marisa markay maqlaan ha kala cararaan. Dagaalkii Beder markuu dhacay, Yahuudda nabigu wuu jamciyey.
Wuxuu dhahay nimankaa ma ujeedaan qaraabadaydi waay, kuwaan ka dhasho waay, noocaa loo galay waddadaa markaysaa, idinkana haddaad waddadaa martaa noocan oo kale aad noqonaysaa. Markaasay jeesjeeseen oo waxay dhaheen qolo aan dagaal aqoonin oo masaakiin oo caraba arag, annaga yahuudaa nala dhahaa mana taqaanin. Maxaa ku dhacay ayagana markii dambe? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay faimaa tadqafannahum, haddaad gacanta ku dhigto ood qabato fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, oo adig gacanta sare aad yeelato, ha u naxin gaal. Fasharid, ku kala ceyri, bihim biciqaabihim man ku kala ceyri khalfahum, ayaga ka dambeeyey. Dadkii ka dambeeye oo ahaa dadkii soo abaabulay ha cararaano, dadkii geedaha fooda ku haayay oo ayaga lahaa hadday guulaystaan idinkana hadda kadib wadda halaq muslimiinta ka dhigta, sidii oo kale ayagana cashir u dhiga cashir. Fasharid bihim man khalfahum, qur'aan fiiri siduu kuu tababarayo, lacallahum yadakkaruun. Waimaa takhaafana min qowmin, macnaha cabsidan la sheegaya waxaa waaye cabsi gaale in laga cabsado, mu'min uu gaal ka cabsado iyo tulla ogolyaho ma aha. Ha ka cabsanin weligaa gaal ee macnaha calaamado khiyaana. Ballan baad la gashay, ballan burintii baa soo muuqmuuqatay. Markay ballan burinta soo muuqmuuqato adna ha khiyaanine, u sheeg, u yeeri, war ballantii bannaanka waa bes, waan ka baxay, idinkana waad ka baxdeen, sidaa dheh. Fasharid waxaa macnaheeda waxa weeyaan calaa sawa, fambid ilayhim calaa sawa. Ballankii war ma imaqlaysaan? Ballankii waan ka baxay, ogaada, waxaad isla haysaan soo daaya, sidaa ku dheh. Tuug tuug male gaala. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jeclo khaa'iniin. Haddii adi laftaa inaad khiyaanto ma aha, oo ayagoo macnaha ballan aad la gashay haddana inaad weerarto ma aha. Ballan haddaad la gasho, muslimku inuu ballanka furiyaal rabo. Ayagii aad waxaad ka aragtay calaamado ah ballanka bax, haddaba u yeeri, ballankii waad ka bixi rabtaa, waan u jeedaayey, haddaba anna waan ka baxay dheh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladan aayaadka Ilaahay diidayay umalaynin inay fakadeen, Ilaahay inuuna agoonin qabashadooda, inuu agoodin yay umalaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisuu gelini doonaa, mana ka fakanayaan. Waimaa takhaafanna, haddaad cabsato, min qowmin qolo khiyaanatan, khiyaano haddaad ooga cabsato, fambid u tuur ilayhim xaggooda cahdahum ballankoodii calaa sawaa'in, si siman bannaanka ah. Ina Allaha alle laa yuxibu alkhaa'iniin. Adiga muslimka inaad khaa'in noqoto laguma ogo. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayay malaynin, sabaquu inay hormareen oo fakanayaan. Inahum laa yucjizuun, Ilaahay ma cajiisgelin karaan. Waacidduu u diyaarsada lahum gaalada ma stadactum waxaad agoodaan, waxaad agoodaan oo min quwatin agood ah, wa min ribaadi alkhayli, fardaha tababarkiis, turhibuuna bihi aad ku cabsigelinaysaan caduwallaahi Ilaahay cadowgii, wa caduwakum cadowgiinna, wa aakhariina kuwa kale oo min duunihim ayaga ka sokeeyo, laa taclamuunahum ma garanaysaan idinka, Allaahu yaclamuhum, Allah garan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min shayin wax ah fii sabiili illahi, jidka Alle aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laidin oofini, wa antum laa tudlamuun, mana laidin dulminayo. Halkan waxaa laga sheegay ummadda muslimiinta waxay ku noolaani, ummadda waxay ku noolaanay, cizi ay ku yeelanay, sharaf ay ku yeelanay yuu Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Sharaf ummadda waxay ku yeelanay diyaargarow, isticdaad wax la dhaho inay samayso. Cadow bay leeyihiin, cadowgoodaa kufaarta ah, Allihii abuurta diiday, rusushii Ilaahay uu soo xusha diiday, aayaadkii Ilaahay ee munasalka ahaa diiday oo wax walba dafiray, aakharo diiday, janno iyo naar inay jiraan iyo jazo diiday, qiyaamo iyo bacsi diiday. Qolada noocaas naxariis idinkama dhexayso. Waa inaad u diyaarsataa, aday ku gaadi hayaane, waa inaad u diyaarsataa waxaad agooddo, ma stadactum min quwa, waxaad agoodaan oo ah cadad iyo cudad, tira waa inaad u diyaarsataan ciidan. Hubkii lagu dagaalam lahaa waa inaad diyaarsataan. Hubka marka maalin walba meeshuu marayo waa iyo casri walbaba. Xilliga hore hadduu ahaa filaar, hadduu ahaa waran, hadduu ahaa toori, hadduu ahaa leeb, hadda waxaa waaye hub inaad gadataa. Hubka aad gadanayo, hubka marba meesha uu marayo. Haddii marka hore dhulka keli laga dagaalami jiray, hadda intee lagaala dagaalamaa? Hawada. Waa inaad dayuurad samaysataa, dayuurad inaad samaysataa waa duwaylaad inaad u qaybsanto, dowlad hebel intay degan tahay, hebel intay deganna, kan kan lagu dhaho sheekada maaha. Ayagaba way kuu midaysan yihiin, adigana inaad midowdaa la rabaa haddaad muslim tahay. Waa inaad u samaysataa dabaabaadka dhulka, beebaha iyo arrimaha maraakiibta dagaalka iyo gujiskan ay dhahaan noocyadooda kala duwan waa inaad samaysataa. Hubka meesha dheer wax ka dilo iyo dhammaan waa inaad samaysataa. Waa lagaa cunuqabateeyey, waa laguu diiday, waa arrin hadda daandaansi wa cadowtinimadii jirtay ee asbaabta jihaadkay ka mid tahay keenaysa aan lahayn yay ka mid tahay. Taas inaad dhega qaadaa la rabaa.
Inaad isgarataa la rabaa, meesha lagaa haasto inaad garanayaa la rabaa. Wacidduu lahum ma stadactum min quwa, waxa agood aad karaysaan inaad u diyaarsataan oo weliba aad ku cabsi gelinaysaan cadowga qalbigii. Muslinaa hub yeeshe, adduunka ma seexanayaan hadday maqlaan muslim baa hub gacan ku dhigay oo hub yeeshe oo guul yeeshe, ma ogolo, way necab yihiin. Bal adi marka maad fikirtid marka, maxaa ayagana hubka nooc walba ay doonaan ay u samaysanayaan, adigana maxaa lagugu diiday? Sababta adi lagugu diiday ayagana ay u samaysanayaan maxay? Maxaa lagaaga ilaalinaya? Waa inaad diyaar garowdaa hubkaasaad ku samaysan lahayd, waa inaad falkeeda gashaa, ayu nooc nooc walbood u mari kartaba. Waa inaad cabsigelisaan qolo kale oo munaafiqiin ah oo Ilaahay uu garanayo. Idinka waa idinla waa ashahaataan, safka hore idinkula tukadaan, masaajidka idinla joogaan, gaalaanay la shaqeeyaan. Waxaasoo idin maxay u samaynayaan? Likhidmati alkufaar, adeeg gaala, gaalay u adeegayaan. Qolada noocaas oo kale eh oo idinka aadan garanaynin oo Ilaahay uu garanayo, ayagana wax walba oo gaalada dhiboo loo gaarsiiye way ka naxayin. Masaajidkay kugula jiraan, gaala dhib la gaarsiiye way naxayin ayagana, ilaa waa gaala ayaga mog. Daahirka unbay islaamnimo ka muujisteen mog, daahirka bese islaamnimo ka muujisteen, laakiin uurka gaalay ka ahaayeen. Markay maqlaan dhibaa la gaarsiiyey, markay maqlaan muslim baa ciso yeeshay, ayagana way naxayin. Ilaahay wax ka qarsoon, wax walbuu Ilaahay noo sheegay waa kana. Waaciduu lahum mastadactum, isticdaadkii samaystaa la dhahay. Yaad ku cabsigelinaysiin? Caduwallaahi wa caduwakum, cadow Ilaahay bay u yihiin, idinkana waa idin yihiin muslimiinta ah. Gacal idinma aha gaal, gargaar idinma haayo, garab idinma aha. Ilaahay baa sheegaya, waa kana. Wa min ribaadi alkhayl, farda tababarkooda iyo gawaari, turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, yaad ku cabsigelinaysa, iyo wa aakhariina min duunihim, gaaladaa aad arkaysaan kuwa ka sokeeyaa jira, idinka masaajidka idinkula jiru leeyahy oo safka idinkula tukani. Waa kana wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum, idinka maxaad ka garanaysiin? Waa shahaadanaya, kitaab Qur'aan u akhrisanhaya. Allahu yaclamuhum, Ilaahan waxba ka qarsooneen, Ilaahay baa og jaajuus iyo kii gaal u shaqaynaya wax oo dhan. Wamaa tunfiquu min shayin, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa jihaadka dhaqaale inuu u baahan yahay, dhaqaalihii diyaar garayn buu u baahan yahay. Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum, waxa aad baxsato Ilaahay dartii aad u baxsato waa laguu oofinayaa baa la leeyahay, waa laguu oofinayaa. Waxaad bixisaan oo maal iyo keyrkiiga ah fii sabiilillah aad ku bixisaan, lidifaaci can ilislaami aad ku bixisaan, Ilaahay baa idiin soo bedelayaa adduunka. Waxaad bixisa kaama nusqaamo, Ilaahay wuu idiin keedinayaa hawaabkiisa ilaa yowmi alqiyaama. Maalin aad baahi badan tahay yaa waxaa dar Ilaahay u bixisa lagu siinayaa, ma la idinka nusqaaminaya ajirka. Wa antum laa tudlamuun, ajirkaa la idinkama nusqaaminaya. Waacidduu, u diyaarsada, lahum gaalada, ma stadactum, waxaad agoodaan oo min quwatin agood, waxaad kari kartaan, waxba ha la harin oo min quwatin ah agood. Agood la'aan ma soconayso. In ciidanka la tababaraa ka mid eh, in hub loo sameeyaa ka mid eh, gaadiid in loo gadaa ka mid eh, sahay iyo nafaqa in meel loo dhigaa ka mid eh. Wa min ribaadi alkhayli, fardo tababarkood, turhibuuna bihi, aad ku cabsiinaysaan, caduwallaahi, Ilaahay cadowgii, wa caduwakum. Isticdaadkaasaa cadowga uu ku naxayaaba. Irhaabkan hadda muslimiinta ay ku sheegaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii la siiyey uu ka mid ahaa. Wanusirtu birucbi masiirata shahrin, nabiga waxyaaluhu la khaaska ah markuu ka hadlaya muxuu dhahay? Bil meel loo socdo gaalada markaan u jiro yaa la argagaxgeliyaa. Hadda maxay dhahaan ninka muslim oo diintiisu ku dhegan? Maxay dhahaan? Irhaabi ay dhahayaan. Way ka cabsoonayaan, way ka baqayaan, ilaa muu hal ninna ahaado way ka cabsanayaan. Meel alla meesha joogo maanta o dhan magaciisay sheegayaan, way ka cabsanayaan. Intaasoo lacagaan kor saarnay, intaasoo kan saasay dhahayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay turhibuuna bihi caduwallaahi. Irhaabka laguu sheegayba waa waxyaalaha lagugu hiiliyaa bay ka mid tahayba. Cadowgaad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum, Ilaahay cadowgiisa iyo idinka cadowgiina, wa aakhariina, kuwa kale oo min duunihim, ayaga ka sokeey, laa taclamuunahum, ma garanaysaan. Allaahu yaclamuhum, Ilaahay baa garan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkii, min shayin wax ah, wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min shayin wax ah, fii sabiili illahi aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laidin oofini qiyaamaha, wa antum idinka laa tudlamuuna, laidinma dulminayo. Wallah subxana wa tacala aclam.